Marka hadda waxaa haysataan, yaan lagugu cibro qaadan, yaan lagugu cibro qaadan. Fanku waa dembi, adiga cibro qaado. In adiga lagaa aad noqotid tusaale waa adduunka wax u daran wey. Hadeer tooto ha iisoo ooyinina. Shalatoole hotel Ugbad Aragsan baan la hadlaya. In adeer Ugbad Aragsanay, maanta xijaab baa xiran tahay, Safwaan Halac baa kor soo saaratay oo waxaa leedahay Allah u naxariisto, waa wax fiican. Laakiin shalay Xamar markaad joogtay wax kasta waa samaynaysay. Berri toole cibro qaado, fanka ka bax. Berri adiga yaa lagu cibro qaadan. Gabdhaha kale adiga kula mid ah berri ku cibro qaadanaya, adaa halka lagu soo saaraya oo lagu oranaya Ugbad Arag saas saas waa ta way, Allah u naxariista la oranaya. Hadeerba adiga cibro qaado, hadeer adiga cibro qaado. In adeer Xamar waa tagtay, waxaad intaa ka samaynaysay, Ilaahay maalin buu ku qabanaya. Maalintu ku qabtay waxa khalaas weeye, ma jirto soo noqosho, ma jirto. Waxa weeye frig frig. Dayax Dal Nurshaan la hadlaya hadeer, waxba meelahaas kusoo qoqorin comment iyo waxaasi. Hadda istaba qabo wiilkaas marxuumkaa, Ilaahay baana ka kaxaystay, Ilaahay jannadii ha gooyo. Laakiin cibro qaadasha adduunka la sameeyaa. Xalay toole 3dii subaxnimo ayuu heesayey, maantana waa dhintay. 3dii subaxnimo waxaa la heesayey, maantana waa geeriyooday. Can you imagine? Amuutulqafle BK hadda muxuu dareemayaa? BK diintu lacag maaha buu yidhi. BK ow, diintu lacag maaha baa tiri. Ka warran maanta haddii adiga waxa maxaa dareemaysaa? Nin dhan oo intuu tegey kafan ka baxay, shiikh noqday, salaadii iyo waxa wuxuuba ku fiicnaaday, maanta nin walaalkaaya markuu geeriyooday, adigana berri waa dhiman doontaa. Cibro qaadasho ma ku noqonaysaa, BK ow, mise kuma noqonayso? Aniga laftiga iska bilaabaya cibro qaadashada. Aniga Aarka Sanaag ahaan laftigayga maaha inaan la hadlay fanaaniinta keliya. Aniga ka Aarka Sanaag ahaan cibro qaadasha ii tahay. Qof dhinta markaa arko caana, maalin kasta waa la dhintaa. Maxay ku kala duwan yihiin qofka caankaa oo dhinta iyo maanta? Boosaaso waxaan garanayaa saddex carruur ku dhintay cusbitaalka. Haddaan wacay, saddex carruuraa dhintay, midna uu 8 jir yahay, midna 12 jir yahay, midna uu yahay 6 jir. Miyaa ogtihiin inay dhintay? Miyaa ogtihiin Hargeysa wax ku dhintay ciyaal fara badan? Miyaa ogtihiin? No, ma ogidin. Laakiin qofka caanka ah waxa uu markuu dhinto loo wadwadaa waa in lagu cibro qaato. Qofka caanka markuu dhinto in lagu cibro qaataa la rabaa, sababta ummadda dhan baa garanaysaa. Waa public, qof laga yaqaano qofkaas. Mar kasta waxaa la rabaa marka oo geeridiisa dadka o dhan u maqlayaan in lagu cibro qaato. Adiga ku cibro qaado, commentia dad ku cayda, aniga haysataa hadda, dad baa aniga haystaa. Waxaan galay clipkii, waxaan galay laga duubay maalintii Allah u naxariisto marxuumkuu noolaa. Ana si caadi aan u hadlayay, waana noolaa, waana ku faraxsanahay. Hadda waxaa ka soo baxay clip uu leeyahay qof kastoo aniga marka haddaan dhinto qof aan haystaa ma jiro. Marka ninkaas isagaa bay cafiyeyba already, dadka dhan buu jamac isugu qaaday. Idinka waxaad doonaysaan garan maayo. Commentay ku wada caynayeen, balood buu leeyahay, balood buu leeyahay. Maantana anay bal waxaan arkay laba gabdhoodoo commentiga shalay clipkaygii isaga kulahaa balood buu cabbaa. Yaa maanta isla markiiba soo kala rogaya, isla markiiba soo kala rogaya. Waa comment ku dhigle. Habeen walba dadka qabiilada cayda, MJ Oil, MJ Oil, hebel Oil. Waryaal, waxaan ii sheegaa, hoy, waxaan ii sheegaa, idinkaa dadka caaya habeenii maalin, habeenii maalin dadkaad caydaan. Waxaa ii soo haray Saki Soomaali, koombadii ka jaxjaxay. Saki Soomaali, haddaad nin raga tahay, public figure baa tahay, qalad baa la saxaa. Laakiin maalin tacsi taallo tuubaraac qof maytiya lagama dhigto. Haddaad nin raga tahay, maalintan koombada kaa jexjeexay ee aad tiri adna iyo idilay ee Mareexaan karta inaad lacag kaga cunto ee aan kaa jexjeexay, ma soo hadlina, waa iska aamusta, waa cararta. Markii aan wax ka sheegay marxuumka, Allah u naxariistee, markuu noolaa, way baa intaa usoo fartay oran weyday Aarka Sanaago waa qaldan tahay oo maalintaa ii sixi weyday. No, because waa is haynaa. Geerida ninkana rabtaa inaad ka dhigato tubaraac, adaa iga liita adiga. Ani ninkaa walaalkaya isagoo nool xitaa ma caayin. Clipkayga waa haystaa, role model ba ay tahay baan ku yidhi. Keliya wejigiisaan kan yani eeg, waxay dadku weydiinayaan baan ka hadlay. Qof markuu qayrmo, hadda anigoo kale hadday aragtaan maanta anigoo indhi isoo baxeen oo hurda oo daal iga muuqdo oo si kale hadday aragtaan, de way oranaysaa Aarka Sanaasaa ma ahaan jiray, maxaa ku dhacay? Waa ka hadlaysaan, soo maa? Dabcan waa ka hadlaysaan. Okay, aniga intii baan iri geeridii waxaa isku xigtay intaa iri ninka kuma xadgudbin, qabiilkiisa ma caayin, isaga ma caayin, shakhsiyan ma caayin. Waxaan ku yidhi ninkaas role model buu ahaa, dhibaatada ku dhacday maxay tahay baan ku yidhi. Ragoo bilowda iska ilaaliyaan ku yidhi, bes, that's it. Wax kale ma oran.
Xitaa muuqaalkayga waxaa ku aragtaan waan taageeraa baan lahaa, waan taageeraa, waan taageeraa baan lahaa. Xitaa muuqaalka dhexdiisa markaad daawataan, waan taageeraa, role modelkaygu ahaa baan lahaa. Macay baan caayay? Ma caayin. Keliya qof aad taageertid oo stylish ah oo gangster ah markaa aragtid oo dhammaaday, dee waad naxaysaa, waad ka hadlaysaa. Arbiciinku ku jira daani ma ogeyn ma baalkii baana walaalayaal. Marka walaalkan u duceeya intaa marka intaa kaga imaado. Marka Saki Soomaaliyow, intaa u duceyn lahayd inaad anigoo halkaa hadlaya soo qaadato, dadka aad tiraado tus, war aniga Arsanaag baana, everybody knows me. Laakiin ceeb waxaa kugu ah, Saki Soomaaliyow, adigoo koombadii berigii Maraxaanka aa dhigatay aan kaa jexjeexay, adigoo ka cuqdadaysan inaad maanta soo qaadato aarka Sanaagow, aarka Sanaagow. Koomba ma jirto, waa kaa jexjeexay, ma soo noqonayso. Maytadana kafaraa kala baxay, u ducee. Haddaan nin ragata u duceyn lahayd, aniga maba soo xasuusteenba. Qofka ku neceb baa kusoo xasuustaa, eeg intaas haysa baa kusoo xasuustaa. Yay kiina xasuusiyey? Yay ogaa? Waa hore 2 wiik hor buu habee waa soo qaadanaya, dadka la rabaa in la tuso. Waa sababtoo ah xifaatankii wuxuu ka galay wiil meyti buu ka galay. TikTokna waa joogaa. Walaalkiin Allah u naxariisto, isu dambayna anagu ye. Inta marka inta ka imaad, Xayaad bay soo hartay. Xayaad, Xayaati qurux. Aniga runtaa laygu cadaabaya, berina hadhow qiira ii daarayaan hadda haddaan ka hadlo Xayaad. Markaan runta ka hadlo, dadka runta u sheego, marka hore way taageeraan. Marka qofka wax ku dhacaan waxay dhahaan Allah ee dhalay saas uu sameeyey oranaya. Xayaat shalay waxay lahayd wiilna adeerkay Sacdan guursaday bay lahayd. Maantana Soomaalida soo taaganta way iga cararay bay leedahay. Qabiil muxuu taraa marka? Shalatooda in adeerkay Sacad nagu horwaday. Maanta waa aragtaa ninkii markii aad barartay uu kaa cararay. Qabyaaladdu waxa ma tarto. Aniga waa inii sheegay, qabyaaladdu waxa ma tarto. Ninka aad jeceshahay guurso. Hebel bi hebel bi wixiga, ma in adeerkay oo kale, ma in eedaday oo kale. Gabadhii xanuunsan oo barartay buu ka cararay. Bal eega, gabadhii barartay buu ka cararay. Kaaga darantii, qabiil markii loo eego, qabiilkeedu waa faanaan, waxa uma qabtaan. Sacad baa la dhahaa bay dhahaan, gangistaraanu nahay. Soomaali lagama maarmo, war Soomaali lagama maarmo, war Soomaali dhex baa wax ku tihiin, Soomaalidiina dhex jooga. Haddaan idin sheegaya, aniga aan runta kama gabado. Aniga I don't care. Aniga waxaa tahay comment ku dhiigla, who are you? What the fuck are you? Maxaa tahay adiga? Adiga hebel waxaa ka hadal, waxaa ka hadal, kuma aqaan aniga. Hadda lifeka xira waa iska baxaya, salaadeedana aadaya, waa soo tukanaya, waa iska seexanaya, wixii qoran ay ku dhacayaan. Who care? Aniga waxaan ka hadlaa waxyaabaha xaqiiqada ah, the reality ay ku timaadaan. Gabadhan waxaan arkaya wiil la dhaho Jacaylo, isagana oo wuxuu leeyahay Farxiyo wixii ku dhacay baa gabadha ku dhacay. Qabsan maysaan wiilka hadda qaban maysaan Jacaylow, kusoo dhegi maysaan, oran maysaan gabadha maxaa ka rabtaa. Laakiin generaalka maaha. Khadiija Mulla xalatoola gabadha wuxuu ha dhimato, laakiin generaalka maaha. Every fucking thing ay Soomaalida kala samayso laguma soo dhego, laakiin generaalka wax yar oo xitaa aanu qalad ku lahayn ma qalad baa loo sameeya. Waa u fiirsaday. Hadda waa aragtaan, Jacaylo wuxuu ku leeyahay gabadhan waxay u dhimatay Farxiyo ayay qabtaa. Hadday gabadha clipkaa daawato oo dhimato ka warraba, oo naxdo, wixii Farxiyaa ku haya, stress ku dhaco, wadnaha ba ee dhimato ka warrama, stress ku dhaco. Intuu oran lahaa Ilaahay ku caafiyo, maxaa qof dhintay loo soo hadal qaadaya? Intuu dhihi lahaa Ilaahay ku caafiyo, ka warra hadduu hadda gabadhaas ay dhimato. Ku dhegi maysaan dee. Ark Sanaag maaha, Ark Sanaag maaha dee. Daahir Calasow gabadha xalay bixi dilay, Ark Sanaag maaha. Khaalid Mulla xalay intuu halka ka hadlay yiri ha dhimato darata gabadhu, ma Ark Sanaag maaha dee, maaha Ark Sanaag. Laakiin aniga haddaan wiil yar tuuro, xitaa wiil yar tuuro, maalinta waxaan arkay, tusaale yar baan siinaya. Wiil baan soo qabtay, wuu isalaamay. Hana salaamin baan ku yidhi, nacalad baa kurtaale. Waa tuuray, miidii oo dhan bay qabsatay inay gumeed waa la iska garacaayey. Waxaan arkay caanka oo wiil yaroo Warsangelaya ti aan sameeye samaynaya, caanka oo wiilka markuu salaamay hana salaamay ku yiri, oo caaye oo tuuray oo loo sacabinaya, alla caanka waa xaraabo, alla caanka waa xaraabo. The same shit anigaa sameeyey uu sameeyey. Caanka generaalka maaha dee, caanka generaalka maaha.